Beesha halkan fadhida maanta kala har ma leh, dagaalkaas waa cilaaminay, ma ahan isku soo noqod dambe iyo jasiire iyo aan fadhiisanna maahan, waa la dhaqaaqayaa. Ceelbuur, Garabla, Ceelgaras, Xiindheere iyo Ceelqooxle iyo intii la halmaasho. Horta waxay ila tahay galabta looma kala harin. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa walaalaha nala deriskaa oo Wasiir Xasan Macalin hogaaminayo oo isku dhaqanka aan nahay inay dadka nooga sokeeyaan maanta halkan dib u xoraynta gobollada intaan soo sheegay nagala soo qayb galay. Walaalayaal, soo dhowaada mar labaad. Beesha halkan fadhida waa beeshii Maxamuud Hiraab, naanaysteedana waxaa la dhihi jiray waayahan, waayihii hore la dhihi jiray Xordege. Ereyga xordega wuxuu ahaa xilliyadii hore gumaysigu dadkaan ciddan waa ka dagaalami jirto, waa diidi jireen. Waxaa soo maray mid Soomaaliyeed, mid ajanabi, intaas soo martay. Laakiin intii 15 sano ah waa lagu habsaday niman koonfurtan ka yimid, dad u badan iyo waxbaa ku habsaday oo argagixisa. Waxaan rabnaa saraakiisha halkan, waxaan rabaa saraakiisha halkan dhooban oo beeshaas ka soo hor jeeda, dagaal rasmiyahaan gelaynaa haddii Ilaahay idmo, oon ku xoraynayno dadkaas aanfadu habsatay oo weligood la gumaysin, oo caafimaad haysan, oo biyo nadiifa haysan, oo waxbarasho haysan, una sii dheer tahay xoolahoodii in maalin walba lagu xisaabtamo. Anugu xildhibaan Galmudug ahaan ahay, maalin walba waxaa la keenaa deegaamadaas hadda aan soo tiriyey iyo kuwa kaloo dariska la ah gabdho dhali waayey oo ilaa nafaqa ma cunaan, meelay iska joogaan, midhaa wax qalalay cunaan. Markaasaa la leeyahay waa qalliin, oo mid meesha xagga laga keenaa baa maqalliin aan dhahna, waa qalliina, waraaqdan hala saxiixo. Horta taas inaan ka diirno oo xaqiiqa inaysan ahayn kaftan, taasaa taagan. Waxaad yeelaysaan, dalku wuxuu u jeestay nimankaa argagixisada in lala dagaalamo, Soomaaliya o dhan aa u jeesatay. Marka waxaan leeyahay beesha halkan fadhida maanta kala har ma leh, dagaalkaas waa cilaaminay, ma ahan isku soo noqod dambe iyo jasiire iyo aan fadhiisanna maahan, waa la dhaqaaqayaa. Nin walbaaba xabadiisa rootiga iyo kiishkiisa yarka oo garabka gashanaya iyo qorigiisa iyo rasaastiisa haddii Ilaahay idmo, waana ka adkaanaynaa. Anigu ayaan dhaweedaan tegey, nimanku waa jilicsan yihiin, waa jilicsan yihiin. Warkaa la rabaa Duduble. Marka waxaa la rabaa abaabulkiina yar, beelaha waa ka dambaynaa, waa aadan uga daba marnay. Waxaan rabnaa galabta alle hortii inaan isku dhaarsanno, inta meesha timid iyo intana dhegaysan doonnaba, inaan u diyaar garowno dibi xorayntaa Soomaaliya ee u dhaqaaqday, annagana gaarka noo ah, oo dadkanagii inaan ka dulqaadno dhibaatadaas iyo hawshaas aan soo sheegay oo ku jirta. Ninkii rabo xoogaa inuu biyahan barafka iyo inuu sii jooga rabo, walaalo baraf ma leh, mana jirto. Waxaan matalaanna mabalaba darajo waaweyn meesha la fadhi mayno iyo xildhibaanaanna waa dhaqaaqaynaa, qalbigana ha la gashado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.